Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 18aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fii usuuli iddiin walfiqh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 18aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fii usuuli iddiin walfiqh. Waxaanu ku soo jirnay salaada arkaanteeda weeyaan, arkaanu salaad baanu kusoo jirnay. Arkaanta salaada fasalkeennan waxaa ku qoree 17 inay gaarayso. Rugniga toddobaad, assaabicu alictidaalu, athaaminu adduma'niinatu fiihi baan marayni. Attaasicu, rugniga sagaalaad, assujuudu maratayni, laba mar oo la sujuudo weeyaan. Rugniga waxa weeye sagaalaad waa inaad laba mar sujuuddo. Alcaashiru, rugniga 10aad, adduma'niinatu, xasilooni weeye, fiihi ee lagu xasilo sujuudda. Alxaadi cashara, rugniga 11aad, aljuluusu, fadhi weeye, fadhigaasoo bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda ahaaday. Athaanii cashara, rugniga 12aad, adduma'niinatu, xasilooni weeye, fiihi fadhiga lagu xasilo. Juluuska oo sajdataynka u dhaxeeya waa inaad ku xasisho weeye. Athaalitha cashara, rugniga 13aad, altashahud alakhiiru, ataxiyaadkii dambe weeye, waa tashahudkii dambe weeyaan, ataxiyaadkii dambe. Alraabicu cashara, rugniga 14aad, alqucuudu, fadhi weeye oo fiihi fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe dhexdiisa ahaaday. Alkhaamisu cashara, rugniga 15aad, assalaatu, salliyin weeye, cala annabiyi, nabigeenna suuban lagu salliyo, sala allahu calayhi wasalama, fiihi fi lqucuud, fadhiga dhexdii lagula salliyo. Assaadisa cashara, rugniga 16aad, assalaamu, salaamo naqsigii weeyaan. Assaabica cashara, rugniga 17aad, altartiibu, tartiib weeyaan. Waxaanu halkan ka gelaynaa oo fasalkaani aanu qaybna hore uga soo hadalnayba waa arkaanta salaada weeyaan. Arkaanta on baan wax yar sharaxaad kas ku samaynaynaa inta haddaan soo akrinay. Faslun arkaanu salaati 17. Arkaanta salaadu waa 17 ayuu ku yidhi. Qayb waxaa la yidhaha qalbiyun ayaa la yidhaha, qalbigu ka dhaca waa niyada. Qaybna waxaa la yidhaha qowli, waa shan: takbiiratulixraamka, faatixada la akhriyo, altashahud alakhiir, alsalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama bacdahu, bacda tashahud, waxaan rabaa bacda tashahud iyo wasalaamu weeyaan. Waa shantaa qowli weeye, waa lagu qowlaa. Qaybna waa ficliyo, qiyaamka iyo rukuuca, rukuucda iyo ictidaalka, sujuudda, fadhiga dhexe oo labada sujuudood u dhexeeya iyo fadhiga ugu dambeeya oo lagu atixiyaadsado. Qaybtaana waxaa la yidhaha waa arkaan la sameeyo oo ficli ah weeyaan. Arkaanta ictibaariga ah oo hay-aadka ah oo culummada qaar aysanba tirin waa macnaha waxa weeye mathalan dumaaniinooyinka weeyaan. Qaybta hadda iska macno waana oo macnaha ka dhalanaysa waa tartiibka. Tartiibka naftiisu macnahu ka dhex abuurma weeye. Nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Hadda Nabi Moxamed markuu tukanayo, salaaddii uu tukanayay arkaantan oo dhan bay laheed. Rugniga ugu horeeya, alawalu anniya, waa niyada weeyaan. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa buu nabigu yidhi. Niyadu waa qasab. Athaani, rugniga labaad, takbiiratu lixraami, waa takbiirta xidhashada. Qofkii salaadiisa ku ciyaaray, saxaabi salaadiisa loo bixiyey musii'u salaatihi, oo salaadiisa ku ciyaaray maahane, yacni meel xasilooni buu ka tegi. Kuma ciyaarin asxaab, salaad kuma ciyaaraane, salaad kuma ciyaaraan weeyaan. Laakiin qof annagaa maanta salaadaheenni ku dheelayna weeye. Dad intaasoo qof oo salaadoodii waxa ay samaynayaani Aad u malayso qof iska dheelaya ayaa buuxa, laakiin asxaabta Nabi Moxamed salaadooda ku ciyaarin mayn, munaasab nooma aha. Laakiin salaadiisiibuu meel ka khalday, xasiloonidiibuu ka tegey saxaabigaas, Ilahay raadiha ka noqdee. Asxaabta Nebi Maxamedna waxaan munaasab u ahayn lama dhihi karo. Nabiguna waa sidoo kale calayhi salaatu wasalaam. Bidcada qaybo ka mid a maanta waxay taagan yihiin masaajidka ayuu Nabi Moxamed xaaskiisa kula caweynayay. Yacni waxa weeye waa nabigu la aflagaadaynayo calayhi salaatu wasalaam, mana la odhan kara rasuulkeenna waxaa weeye. Marka ilaa waa dad iska waxay rabaan maalin walba ku hadlaya. Mar maalin nabiga injir, mar ay injir ku tilmaameen iyo bahallo in rasuulka korkiisa uu ka daadanayay iyo dharkiisa calayhi salaatu wasalaam, maryihiisa inuu ka macnaha ka buuxday injir, iyo mar nabigii istaa ku kaadiye ay dhahaan, mar dadku lamid aha ay dhahaan, mar ay dhahaan waa qof dhinto wax shafaaco uu leeyahay maba la arko, mar ay dhahaan masaajidka inta markuu ictikaafayo inta u yimaadiin dumarkiisu ayuu kula caweynaya weeye. Waxaasoo dhan bay nabiga bidcadii ku tilmaameen. Hadda Nebi Moxamed oo sidaa lagu tilmaamana waa xaqiraad rasuulkii meel looga dhacay oo diinta loo gefay oo Nabi Moxamed la aflagaadaynayo sala allahu calayhi wasalam. Qofkii waxaa ku hadla ama ku muxaadareeya ama dadka ugu sheekaynaya waa in la ogaado in uusan rasuulka ixtiraam u haynin sala allahu calayhi wasalam. Munaafiqnima ku jidha weeye. Takbiirta xirashada waa rugni, maxaa yeelay rasuulku saxaabigaas musii'u salaatii baa loo bixiye, midkii salaadiisa aan hagaajin oo salaadiisa xumeeyey. Wuxuu ku yidhi nabigu markuu waaninayey oo uu tacliiminayey: "Idaa qumta ila asalaati fakabbir" baa lagu yidhi. Miftaaxu salaad alwuduu, waxa weeye xadiid kale oo soo arooray, wa taxriimuhaa atakbiir wa taxliiluhaa atasliim. Marka takbiirta ku bilaaw, salaad takbiirta laga bilaabaa weeye. Takbiirta waxaa ka horeyda niyadii iyo wixii talafudkii iyo o dhan baa ka horeeya. Niyadu waa waajib. Adoo niyada qalbiga ku haya takbiirta waa inaad ku dhawaaqdo, laakiin salaaddii layskama xiranayo ayadoo wax aan lala imaanin niyadii iyo sunnooyin ka horreeye iyo kulli waa in la diyaariyo. Waxyaaba badan oo kalea kasii horreeya, tacawudkii, iftitaaxii, sunnooyinka ahay, waxaasoo dhan baa waxaan rabaa kasii horreeya faatixada inta xataa la gaarin oo takbiirtii ku xigaya markaad xirato salaada. Rugniga labaad, athaalithu alqiyaamu, istaaggii weeyaan. Qiyaamka cala alqaadiri, qofka awooda waa inuu istaag ku tukado. Dad maanta awooda istaaggiibaa kursi iska soo qabsanaya, maba rabaanba inay istaagaan, kursi bay la soo ordayaan. Adoo istaagi kara kursi maba aadaysid weeye. Athaalithu alraabicu qiraa'atu lfaatixa, faatixadoo la akriyo weeye. Faatixada in la akriyo waa rugni baa la yidhaahdaa, maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu akri jiray. Xadiid waxaa soo arooray nabigu uu leeyahay: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Qofkaan faatixada akrin salaaduma uma jirto nabigeennu yidhi. Marka waa qasab in la akriyo faatixada, in la akriyana waa rugni weeye. Qofkii hadduusan aqoon intuu ka baranayo wax kaluu sii akrin karaa, laakiin hadduu yaqaano waa inuu akriyo. Alkhaamisu alrukuucu, rugniga shanaad waa rukuucdii weeyaan. Rukuucda waa rugni. Assaadisu addumaniina, xasiloonidii weeyi, fiihi rukuucda lagu xasilo. Assaabicu alictidaalu, ekaanshada weeye, oo qofku istaagga markuu rukuucda ka soo tago istaagga waa inuu ku sinaado. Athaaminu addumaniinatu, xasilooni weeye, fiihi ictidaalka lagu xasilo. Attaasicu assujuudu, waa sujuuddii, maratayni, laba mar oo sujuudda la yimaado. Alcaashiru addumaniinatu, xasilooni weeye, fiihi sujuudda lagu xasilo. Alxaadi cashara aljuluusu, fadhigii weeye, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda ahaaday. Fadhigaas waa rugni weeye. Athaani cashara, rugniga 12aad, addumaniinatu, xasilooni weeyaan, fiihi waa inuu qofku xasilo oo ku xasilo waxa weeye fadhiga dhexe. Athaalitha cashara, rugniga 13aad, altashahud alakhiiru, waa taxiyaadka dambe. Alraabica cashara, rugniga 14aad, alqucuudu, fadhigii weeyaan.
Oo fiihi ahaaday ataxiyaadka dambe fadhi waa inaad kula timaado. Alkhaamisa cashara, rugniga 15aad ee arkaanta salaada, assalaatu cala annabiy, waa Nabi Moxamed oo lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabiga fiihi fil xagee lagula sallinayaa? Nabiga in lagu salliyo weeye buu yidhi. Fiihi fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe ayuu nabiga kula sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu ataxiyaadka dhammeeyo, "Allaahuma salli calaa Muxammadin" baa ugu yar inta la yidhaahdo. Waxaana u fiican in Nabi Ibraahim lagu daro salliga loogu talagalay, ducada loogu ducaynayo Nabi Ibraahim: "Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima, wa baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. In la yidhaahdaa ugu fiican baa la yidhi. Asaadisa cashara, rugniga 16aad ee arkaanta salaada ugu dambayda, assalaamu, waa salaama naqsiga weeye. Dad baa markay salaada ka baxayaan "Salaama calaykum" ay uga baxaan weeye. Hadda marka horey salaamtoodu salaama ahayd. Salaama salaamna kuma ansaxdo, salaadna in looga baxana ma banaana. Marka dadka la salaamayo xataa ma banaana inaad tidhaahdo "Salaama calaykum", oo miimkaasoo kor dhigan carabigaba sax kuma ahanba. Maxaa yeelay salaama kordhigana maba jirta weeyaan. Salaama hoteello iyo waxaa unbaa loo bixiyaba oo salaamo iyo waxaa oo kaleeto. Qofka laba oonbuu dadku mid ku salaamin karaa: inuu yidhaahdo salaamtiioo tanwiin leh, "Salaamun calaykum" inuu yidhaahdo, "Salaamun calaykum" waa salaam markaas, ama inuu yidhaahdo tacriif ka dhigo "Assalaamu calaykum". Oo al ashu waxay carabiga u qaybsataa qamariyo iyo shamsiya la kala yidhahdaa, shamsiya iyo qamariya la kala yidhahdaa. Asha shamsiyada ah ama asha qamariyada ah ayuu mid la imaanayaa. Oo asha shamsiyada waxa weeye washams asha ku jirto kale, mathalan washams, oo markaa waxa weeye ashii shiinkaa shidan baa ka dambeeya. Ama macnaha waa midda qamariyada ahoo walqamari, asha waa muuqataa, midda la muujiyo weeyaan. Labadaasuu mid kula imaanaya. Asaadisa cashara, markaa ashaasuu macnaha dadka waxa weeye salaada markuu ka baxayo ashaas la shamsiyada oon baa loo ogolyahay. Assalaamu inuu yidhaha bisaa loo ogolyaha weeyaan. Assalaamu calaykum, laakiin salaama ma dhahayo weeye, salaamuna ma dhahayo. Asaabica cashara, rugniga 17aad oo arkaanta ugu kana ugu dambeeya, altartiibu, tartiibtii weeye. Waa rugniga la yidhaha tartiibta. Tartiibta unbaa ugu dambaysa weeye. Oo salaadii markaad tukanayso waa inaad arkaantii tartiibiso. Mathalanba waxaad hormarinaysaa waxa weeye niyadii. Niyadii markaad la timaado, takbiirtii la imaad. Markaad takbiirtii la timaado, waxa weye faatixadii ka bacdi sidaasaad ku wadaysaa weeye. Faatixadii baad la imaanaysaa weeyaan, haddana rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii, wahaakada. Altartiibu, tartiibtii weeye, salaada arkaanteedii lakala tartiibiyo. Faslun. Anniyatu, niyadu, halaathu darajaatin, saddex qaybood bay u qaybsantaa. Halkaa waxaa looga hadlayaa niyada inta darajay u kala baxdo. Waa saddex darajo: darajatu luulaa iyo darajatu thaaniya iyo darajatu thaalitha la kala yidhahda. Saddex darajo weeyaan. Darajada ugu horeyda, salaada aad tukanayso oon baa la xisaabinaya. Hadday tahay salaadaadu salaad u saaxiiba farad, mathalan ba salaadaha waajibka ah oo kaleeto, salaad farada qofku hadduu tukanayo, ama salaad fardulkifaa'i ah, ama salaad waxa weeye mucaado ah, ama salaad waxa weeye nadar ah, ama salaad qadaa buu tukanayaa, ama fardulcayn ama fardulkifaa'i, waajib oon baa laisku yidhaahdaa. Qofku hadduu waajib sidiisa uu tukanayo, waajib la imaanayo, oo salaadu ay waajib tahay, niyada loola imaanayo saddex shay buu kitaabku noo qoraya. Kow, markaad salaada xiranayso, qasad waxa la yidhaahdo inaad tukanayso qalbiga soo geli, waa ficilka salaada u qasad. Haddana tacyiimi, salaadaad tukanaya waa salaadee? Waa duhur oo kale mathalan. Waajibnimadka salaadu ay waajib tahana qalbiga soo geli. Waa saddex.
In aad tahay ma'muum, haddaad ma'muum tahay qalbiga ku qabo, waa afar. Afartaa waxaa shan looga dhigaa waxa la yidhaahdo muqaarana curfiya. Afartaa horta lasoo xaadiriyo, istixdaar curfiya baa la yidhaah. Adoo afartaa qalbiga ku haya, Allahu akbar, salaadda intaasaa lagu xirtaa. Darsigeenna noogu xiga ee 19aadaan uga hadli doonaa insha Allah. Ilaahay ha nagu anfaco kitaabkeennii Safiinatu Naja, matnu Safiinati Naja, darsigiisii 18aad. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.